Agaasimaha guud ee Daarul Aafaaq ee magaalada Gaarisa, Fadiilatu Sheekh Bashiir Sheekh Xasan oo loo yaqaano Sheekh Bashiir Ganey, ayaa waraysi uu siiyey Sahan TV Channel kaga warbixiyey taariikhda macadka Daarul Aafaaq ee magaalada Gaarisa.
Haashim, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay labada idaacadood ee sheegtay. Aad baan ku dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaan kaaga warramo taariikhda Daarul Aafaaq, waxaa la asaasay 2010-kii bishii toddobaad kowdeedii. Xagga kale markii laga fiiriyo, 19-kii bishii toddobaad ama Rajab 1431-dii. Waxaana asaasay rag culimo ah oo ducaad ah oo isu yimid, fikirkana isla qaatay. Waxaana markii hore lagu bilaabay qeyb Qur-aanka xifdintiisa ah, kadibna waxaa lagu daray qeyb kutubta lagu xifdiyo. Qeybta kutubta lagu xifdiyo waxaa la bilaabay 2012-kii. Kadibna macadka muddadaas ilaa toddoba qaybood baa ka dhamays ka qalin jebisay, kii sideedaad baa qalin jebin doona. Waxaa loogu talagalay ardayga meeshan wax ku barta, isaga oo qaabkii nidaamka waxbarashada fasalada qaatay, haddana nin culimo ah oo kutubtii xalaqaadka masaajidada lagu qaadanayay soo qaatay, ehelna waa inuu dacwadana sii faafiyo, duruusana uu sii akriyo yaa loogu talagalay. Markaa Daarul Aafaaq waxay ka koobneyd markii hore qeybta taxfiidka iyo qeybta macadka kutubta lagu xifdiyo, oo runtii jaamacadaha ay tagaan ardayda laga wareysan karo tayada ay leeyihiin, iyo qeyb aan mar dhexdeeda kusoo tagno oo ah iskuol. Kadibna markaan iskuolka ku darray, waxaa noo soo baxday xagga tarbiyada iyo xagga isku dhex jirka inaan isqaadan karin. Sidaa darteed qeybtii iskuolka dib baan isaga dhignay si aan barnaamijkii hore aan kusoo bilownay bal aan uga maridhanno. Sidaa darteed hadda macadka wuxuu ka kooban yahay qeybta taxfiidka oo Qur-aanka lagu xifdiyo, qeybta macadka runtii aan isleenahay waa meelaha ugu taya badan buu kamid yahay oo kutubta lagu xifdiyo, iyo isagoon mustaqbalka dhow rabna inaan boarding qeyb arday loo diyaarinayo ta'hiilul culamaa ama inay culimo rasmi noqdaan, inaan boarding u furno mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, macadka keli kuma aha uun qeybta diiniga ee qeybtan seculargana saddex maada loogu daraa, sida Englishka, maxaan ku idhahdaa, Sawaaxilka iyo xisaabta ayaa loogu daraa ardayda. Markaa runtii xagga akhlaaqda way ka socan yihiin meelo badan oo kale, oo runtii aad baa loogu ammaanaa meelaha ay waxbarasho intan ka sarreysa u aadaan. Xagga quality-ga meelaha ay aadaan aad baa loogu ammaanaa. Arday tiro badan baana labada dhinac qaybta Qur-aankana ka qalin jabisay oo ilaa 300 food la galaysa, qaybta macadkan intaas ka qalin jabisay.
Sheekh Bashiir ayaa waalidiinta ugu bishaaraynaya in machadka lagu soo daray qayb gelinka dambe dhigata, taasoo loogu talagalay carruurta gelinka hore aan nasiib u helin.
Insha Allahu tacala waxaan kaloon ku dari doonaa, haddii Ilahay intaa cimrina siiyo, qayb casarka ah oon ugu talagalay ardayda aan fursad u helin inay niska hore wax bartaan iskuulaadka iyo dadkaas ah. Meeshan waxay ku taallaa oo saldhigga Aafaaq uu yahay, waa runtii dhul aada u weyn oo center ah oo loogu talagalay waxbarasho, oo hawo aada u macaan leh, cidhiidhi aan ka jirin, ardaygu si raaxa leh uu wax ugu baranayo. Musquluhu ay u dhamaystiran yihiin, ilaa 30 musqulood baa meesha ku taalla oo loogu talagalay boarding iyo inta kaleba inay ku xajgutaan. Baafaf iyo meelihii xamaamyada qabayska ku yaala. Boarding baa loogu talagashay in insha Allahu tacala lagu daro fasalo ilaa 18 ah oo fasal ahaan loogu talagalay, iyo laba gooni ah 20-ka fasal oo dhisaynka ay dowladda ugu talagashay waxbarashada ah oo aada u waaweyn oo darashadada aada u waaweyn yihiin ayaa ku yaala. Masaajid baa ku yaala, hool baa ku yaala, numankii boardinga ku yaala oo mustaqbalka dhow furi doona insha Allahu tacaala. Dhulka ay ku taalla waa 5 ekar iyo badh, waxayna kasoo horjeedaa qubuurahan, waxay qarka saamanta qubuurahan Buulasaagara, xaggana taangiyada Iqraha School markii xagga qorax kasoo bax loo dhaafay ku taallaa. Xaggana jidka magaalada Ring Road la yidhaaha dul maro oo agteeda mara oo ku xidhanba. Xaggana waa afar jilda, meeshu aad bay istiraatiiji u tahay. Marka Aafaaq waxaa jooga macallimiin runtii kalsooni badan aan u qabno oo ah Waxbarista iyo qaabka waxbaraan, hadday noqoto qaybta taxfiidka iyo Qur-aanka iyo hadday noqoto qaybta macadkaba, dad aan ku kalsoonnahay oo dadkii loo baahnaa ah soona saari kara yaa jooga. Waxaa nala xidhiidha runtii waalid aada qaali u ah oon uga mahad celinaya meel kastoo joogaan, usrada reer Aafaaq ka mid noqotay ee carruurtooda wax ka barteen. Runtii waa dad aana ilaaweyn dadka waalidka, kuwa hadda nala joogay, kuwii naga ardaydu ay wax dhameeyaanba. Waxaana leenahay waalid kasta oo Aafaaq soo maray, qalbiganaada ku weyntihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Inta la joogtana waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin qaabka aad noola dhaqantaan. Inta kale noo iman doontana waxaan leenahay waxaad kusoo dhawaataan, Allah idin barakeeyo, Daarul Aafaaq oo makaankii wax lagu baran lahaa oo dhammaystiran diyaar u yahay, ardaydiina ay joogto, ardaydana aan rabnaa inay kaga socnaadaan ardooyin kale wax badan oon ugu talagashannahay mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Barnaamijkan maanta waxaa ugu muhiimsan inaan ogeysiino dadka inay rajistagareyntii Aafaaq ay bilaabanayso bishan Abril 13-keeda, maalinta Sabtida. Runtiina waxaan rabnaa inaan furaska aanu ma furaanayo, waxaan rabnaa inay dadku ka faa'iidaystaan fursadda rajistagareynta ama tasjiilka ardayda ama diiwaangelinta. Waxaan leenahay runtii waa fursad aada qaali u ah. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dowrkanaga iyo kaalinta nagu aadan haddaan nahay, anigoo ah agaasimaha guud ee Daarul Aafaaq, mudiiradii qeybtii Qur-aanka iyo qeybtii macadka oo nala jooga, macallimiinta oo nala joogta, waxaan anaguna dadka u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan xafiiskuna uu furaanayo, ardaydana la rajistargaraynayo, kuwii fasaxa ku maqnaana ay imanayaan. Marka waxaan leenahay fursadda rajistargarayshta iyo ardayda in la qorayo oo bilaabanaysa Sabtida 13-ka bisha Abriil ama 4-ta bisha Shawaal, kusoo dhawaada kana soo qaybgala. Aadna waan idinku soo dhaweynaynaa dadka aan qayb naga ahayn oon jeclahay inay insha Allahu tacaala qayb ka noqon doonaan Daarul Aafaaq.
Si kastaba ha ahaatee, machadka Daarul Aafaaq ee magaalada Gaarisa ayaa haatan bilaabay qaadashada arday cusub, waxaana waalidiinta lagu wargelinayaa in haatanba ay socoto isdiiwaangelinta.